Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooro. Dowladda Soomaaliya oo amartay in muddo 10 cisho ah looga saaro meydadka ku aasan qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Dad ay ku jiraan mas-uuliyiin oo maanta aana qabiil loogu dilay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhashay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay bannaanka magaalada Kismaayo. Booliska Soomaaliya oo maanta soo bandhigay shabakad dilal iyo dhac ka geysan jirtay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya wax kama jiraan ku tilmaamtay in mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay deegaanada Puntland aysan diidin dowladda federaalka. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo sheegtay in sanadkan deegaanada SSC Khaatumo laga gelayo markii ugu horreysay imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka. Magaalada Dhuusamareeb oo laga dhigay gogol nabadeed oo lagu xalinaya dagaalbeeladii maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dabley hubaysan oo dad rayida ku dilay waqooyiga dalka Nigeria.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen ay Talaada soo galayso, taarikhdu waxay ku aadan tahay 10-ka Juun 2024. Warkan faahfaahintiisa waxaa la diyaaray Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Cabdinaasir Ayaanle. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in muddo 10 cisho looga saaro meydadka ku aasan qabuuraha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ehelada dadkooda ay ku duugan yihiin iskoolka Buluusiya waxay sheegtay in halkaasi ay meydadkooda kala baxaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay tilmaamtay in dhulkaasi ay dowladdu usoo baahata lana doonaya ehelada dadkooda ay halkaasi ku duugan yihiin inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ula baxaan meydadka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadla ayaa sheegay in qabuuraha Iskool Buluusiya la rabo in meydadka loogala baxo muddo ku siman 10 maalin.
Waxaa soo baxda dhulkan inay dowladdu u baahan tahay oo baahi xoog leh ay jirto. Dabcan iskama ana fududaanoo isla markiiba laguma soo ordin, maxaa yeele dee annaga mar kasta shacabka indhahooda iyo maaragtay dhagahooda intaba in aan ilaalinaan waajib naga saaran yahay haddaan dowladdii nahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, dadka halkan ku duugan, qofkii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo waa loo fududay doonaa. Hay-adaha ammaanka oo taliska booliiska ugu horreeya iyo gobolka Banaadira la fududay doona, la tartiibi doona inay la baxaan meeshii markaas ay ugu talagaleen ay ku duugtaan. Wixii kale oo maaragtay aan la bixi karinna gobolka Banaadira mas-uuliyaddaas qaadanaya, meela uu u diyaariyaa jirta oo uu maaragtay nidaamkii iyo qaabkii loo saari lahaana waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaa. Hawsheedii haddeeran ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa sidaas dadweynuhu inay u ogaadaan xuquuqda uu leeyahay qofkan meydka ama dadkan halkan ku jira inaan siinaan diyaar u nahay. Waa dad ehelkeenniya, waa dad Soomaaliyeed. Nagama fududa inaan hadda maaragtay qashinka lagu daro. Dowladda ayadoo xuquuqdii dadkana ilaalinayda, kan meydkana ilaalinayda, dadkiina mas-uul ka ah ayay go'aankaas qaadatay. Baahi weyn oo dowladeedaa jirta, culummadiina waa ka hadashay, annaguna diyaaranna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hadda kadib waa gobolka Banaadir lala soo xiriiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qodobka labaad, muddo yar oo kooban ayaan rabnaa inaan dadka siino. Muddo 10 beriya ayaan rabnaa in lagula baxo, loo soo diyaargaroobo. Dadka raba inay maaragta meydka la baxaanna muddadaas 10-ka beriyahay haystaan. Wabilaahi tawfiiq hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhankiisa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sulub Axmed Firin, waxa uu sheegay in ka ciidan ahaan ay diyaar u yihiin waalidiinta amba ehelka kale in loo fududeeya sidii meedadkooda ula bixi lahaayeen.
Annaga oo tixgelinayna oo xushmaynayna baahida ka timid, maaragtay, baahida qaran ee timid, ayaa haddana annaga ka ciidan boliis ahaan waxaan diyaar u nahay in aanu waalidiinta ama ehelada rabta inay la baxdo meydadka halkan ku aasan inaan u fududayno.
Markay brosesska ay soo maraan loogu talagalay, kolley guddi baa la magacaabi doonaa. Guddigaas la magacaabo iyo saraakiisha booliiska ee halkan joogi doonta, haddii Alla idmo, si dhow ay u wada shaqayn doonaan, waana u fududayn doonaa haddii Alla idmo broseyska la bixitaanka. Ciddii aan la bixi karinna, siday culimmadu sheegtay iyo guddoomiyaha gobolku, ayagana broseyskaasunbay soo mari doonaan haddii Alla idmo. Marka aad baad u mahadsantihin.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in dhulkan asalkiisa uu ahaa xero ciidan, islamarkaana ay hadday usoo baahatay dowladda, muhiimna u yahay dhulkan ciidamada cirka oo hore u degnaa jiray.
Dhulka kasoo bilaabanaya iridda eerboorka hadda ay tahay oo maaragta Marina Gate loo yaqaano uu ku yimaado isbitaalka Yaardimeli inta u dhexayso iyo badda inta ka xigta waay. Dhulkaas derbiga ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dowladdu iska lahayd, gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen. Haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhig gaar ahaan, ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin, taasoo xaruun u noqon doonto qarankana loogu adeegi doono baahida dalka uu u qaba darteedana codsigan loo sameeyey. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay sidaa u fahansanaadaan oo baahida loo qabo ay tahay difaaca qarankooda inuu quseeyo. Waa mid. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed iyaga ehelada iyo dadka walaalaha ee halkaa ku jira, dowladdu sida ay maaragta culimmaduna ay u sheegeen gobolka Banaadir iyo booliiskana ay u sheegeen inay u diyaarisay meeshii la geyn lahaa qubuurahan, wixii oo fatwo ah ama diin ay qusaysana culimmada ayaa ka hadashay. Dhulkaanu uu noqdo dhul adeeg ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo uu noqdo oo qarankiisii iyo sharafkiisii looga shaqaynayo. Waxaa iska jiri doonto sida caadada ahayd in warxumo tashiil iyo dad been badan ka sheegi doonaa jiri doono. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed in aynan dheg jalaq u siin oo waxa qarankooda iyo sharafka maaragta oo sharafkooda quseeya oo u sheegaysa dowladooda inay sidaa u qaataan. Haddii Ilaahay yidhaahdana waqti dhow ay arki doonaan dhulkan oo adeeg qaran laga bixinayo.
Bilowgii bishii tagtay ee Mey ayay ahayd markii ay soo baxeen warar ku saabsan in qabuuraha Iskool Buluusiya meydadka lagala baxayo, waxaana warkaasi oo baraha bulshada qabsaday ee dowladdu xilligaasi ay ku sheegtay been abuur, iyadoona maanta bil kadib dowladdu ay sheegtay in dhulka ee dowladdu usoo baahata lana doonaya in ehelada halkaasi dadkooda ay ku duugan yihiin ay kala baxaan.
Dad ay ku jiraan mas-uuliyiin ayaa maanta aana qabiil waxaa loogu dilay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Xilli dhowaanahan dagaalbeeled uu ka taagnaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa wararkaynu helayno waxay sheegayaan in maanta halkaasi siyaabooyin kala duwan loogu dilay dad ay ku jiraan mas-uuliyiin. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose maanta lagu dilay 3 qof. Dadka la dilay waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada deegaanka degmada Qoryooley, waxaana la sheegayaa in loo dilay aana qabiil. Dadka halkaasi ku nool ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay magaaladu ay martigelinaysay xiisad aad u culus oo dagaal, islamarkaasina waxa ay sheegeen in iminkaba ay ka cabsi qabaan in dagaal halkaasi uu ka qarxo, islamarkaasina siyaabooyin kala duwan loogu dilo dad halkaasi ku nool, weliba si aana qabiil ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale kan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan dilka loo geystay maanta taliyihii ciidamada deegaanka Qoryooley iyo sidoo kale laba ka mid a ciidankiisii ilaalada u ahayd. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in koox maleeshiyada deegaanka ah ay weerareen taliyaha iyo ciidankiisa, sidaasina uu taliyaha iyo laba ka mid a ciidankiisaba ay ku dhinteen. Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku soo laalaabtay dagaalbeeleedyada, waxaana mar walba ka dhasha khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka rayidka ee halkaasi ku nool ayaa dhibka ugu badani uu ka soo gaaraa. Ilaa iyo haddana mushkiladan ma jirto cid ku baxday oo xal nabadeed u raadisay.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ee ka dhacay bannaanka magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Dagaalkan oo ahaa mid xooganaa, sidoo kalena u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaabna deegaano ayaa looga qabsaday. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen deegaanka Buulo Xaaji oo qiyaastii dhinaca koonfureed magaalada Kismaayo kaga beegan 80 kilomitir. Waxaana wararka soo baxaya xilligan ay xaqiijinayaan in ciidamadu ay isku weedaariyeen guud ahaanba deegaanka iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada, xilli kooxdii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnayd ay isaga baxeenba guud ahaanba deegaanka Buulo Xaaji iyo sidoo kale deegaanada u dhowdhow. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey in tiro dhan 50 oo ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen weerarka, waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay jiraan rag nolosha lagu qabtay oo ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan, sida uu xaqiijiyey mid ka mid a saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan furinta dagaalka. Deegaankan Buulo Xaaji oo Kismaayo ka dhaca dhinaca koonfureed ayaa marin muhiim u ahaa kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna ay ka abaabulaan weerarada kala duwan ee ay ka geystaan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana saraakiishu ay sidoo kale xaqiijiyeen in ay la wareegeen hub iyo saanad military oo ay kooxdu halkaasi kaga tageen, waxaana sidoo kale jirta gaadiid kala duwan oo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay isaga tageen, kuwa oo u shaqayn waayey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bogaadiyey ciidamada kala duwan ee kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland qabsashada deegaankan, oo uu sheegay in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab xitaa ay u ahayd goob ay dhaqaalo badan ka samayn jireen. Waxaana ciidanka haatan ay howlgallo ballaaran ay caawa ka wadaan nawaaxiga deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ay sidoo kale jirto in guud ahaanba kooxdii halkaasi ku sugnayd mar kale laga cabsi qabo inay weeraro arbushaada kusoo qaadaan deegaanka. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in amniga guud ee deegaanka haatan ay gacanta ku hayaan, xilli kooxdii ku sugnayd halkaasi ay weli ku daba jiraan. Waxaana sidoo kale jirta in baaritaano kala duwan ay ku sameynayaan gaadiidka iyo dadka kala duwan ee isaga kala gooshaya deegaanka Buulo Xaaji iyo deegaanada kale. Waxaana saraakiishu sidoo kale ay xaqiijiyeen in weli ay ku guda jiraan sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaano kale oo la sheegay in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayaan. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishoodu waxa ay xaqiijiyeen in aagga deegaankaasi ay muhiim u tahay dagaalka guud ee xilligan dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhawaaqday ee la doonayo in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro deegaanka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markaana booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay shabakad dilal iyo dhacba ka geysan jirtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo kaashanayay ciidamada kale ee ammaanka ayaa howlgallo ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen qeyba ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay kusoo qabqabteen kooxo badan oo burcad ah. War ka soo baxay taliska booliiska qaybta gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in howlgalka ciidanka ay sameeyeen lagu soo qabqabtay 16 nin oo burcad ah, kuwa oo dhibaatooyin ka geysanaya degmooyinka kale ah Wadajir, Dharkeenley, Garasbaaley iyo sidoo kale Yaaqshid oo dhammaantoodba dhaca gobolka Banaadir. Burcadan ay ciidamada ammaanka soo qabteen ayaa sidoo kale qaarkood waxay ku eedeysan yihiin inay geysteen dilal iyo dhaawac, waxay sidoo kale jirdil u geysteen qaar ka mid a dadkii ay dhaceen. Ciidamada ammaanka burcadda ay soo qabteen ayaa intooda badan ah asgar ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo hubkii loogu talagalay in shacabka ku ilaaliyaan dib ugu soo jeediyey uguna geysanayay dil, dhaawac iyo sidoo kale dhac. Kooxo badan oo burcad ah oo ay xireen ciidanka booliiska Soomaaliya ayaana la sheegay in maalmo kadib laga sii daayay saldhigyadii lagu xiray, kuwa oo qaarkood mar kale dib u bilaabay inay dadka rayidka ah dhacaan. Markaana xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay waxba kama jiraan ku tilmaamtay in mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay deegaanada Puntland aysan diidin dowladda federaalk Soomaaliya kadib eedeyn ka timid Puntland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilligii warqad cabasho ah ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni loona diray beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday in deegaanada Puntland ay ka fuliso mashaariicda horumarineed ee beesha caalamka ay ku taageerto dowladda Soomaaliya.
Qoraalka ka soo baxday Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamka looga fadhiyo in mashaariicda ay ugu talagashay Soomaaliya in laga fuliyo deegaanada Puntland, loona dhiibo madaxda maamulkaasi si ay u fuliyaan mashaariicdaasi ay ugu talagaleen Soomaaliya deegaanadeeda in laga fuliyo. Arrintaas iyada oo jirta ayaa waxaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Beene Beene. Wasiir Beene Beene ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan diideen in mashaariic horumarineed laga fuliyo deegaanada Puntland, islamarkaana mashaariicdaasi ay diideen in deegaanada laga fuliyo madaxda haatan joogta maamulka Puntland oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ay saxiixi waayeen, buu yidhi, mashaariicdii loogu talagalay in laga fuliyo deegaanada Puntland. Mashaariicdaas ay wuxuu ku sheegay wasiir Beenebeene in ay yihiin dhowr gaaraya shan, islamarkaana ay diiday Puntland in ay ka jawaabto ayna saxiixdo mashaariicdaasi si deegaanada Puntland loogu fuliyo, shacabka deegaanadaas ku noolna ay gaarto mashaariicdaasi.
Dowladdan mar kasta waxaa ka go'an in horumarka qofka Soomaaliyeed in meeshuu joogo mar kasta loogu geeyo, lana siyaasadaynin, lana xakinin, lana marnaba aanan saameynin arrimaha tirada badna ee dowladda ay ka shaqayso, oo mar kastaba si hagar la'aan ah loo geeyo. Maamulka Puntland oo mashaariic badan oo inta aan dowladda annaga aan joognay maamul goboleedyada dhan laga fulinayay, mashaariic xagga Puntland ayaga xaggooda ay hakiyeen. Tusaale ahaan mashruuca Barwaaqo oo ah shanta maamul goboleed isku si loogu bilaabay lana saxiixay Janawari 17-keedii 2023-da, Puntland keedana la saxiixay, ayaa wuxuu xaggeeda ka harsanaa inay ayagana saxiixaan si dadka shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiiyey arrimaha mashruucaas uu ka caawinayay. Mashruucaas wuxuu ku saabsanaa waa mashruuc ceelal xoolo la daaweynayo oo maxaan ku dhahaa beero qalabkii iyo waxay u baahnaa lagu iyo dee xagga environmentiga iyo dhiraynta iyo cagaarin, maxaan ku dhahaa, bey'ada ee aad loogu caawinayay. Mashruuc aad u weyn oo 4-5 sano soo socday oo la dhaha Biyoole oo lagu guulaystay oo lacagtii loogu talagalay laba ujibaar aan u helnay ayay ahayd. Waxaa ka faa'iidaystay saddex maamul goboleed oo ahaa Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hadda markii la cusboonaysiiyey mashruucaas, markii la saxiixay January 17-keedii, maamul goboleedyadii ka maqnaa ee Jubbaland iyo Hirshabeellena waxaan ku guulaysanay inaan kusoo darno. Sidoo kale waxaan ku guulaysanay inaan ku darno maamulada, maxaan ku dhahaa, SSC Khaatumo oo asagana markii horeenta aanan wax badan ka gaarin ayaan ku darnay. Feeskan cusub waxaa la saxiixay January 2023. Nasiib wanaag maamul goboleedyada kale waa ka faa'iidaysteen. Maamulka Puntland ayagaa xaggooda iska ka gaabsaday inay ka faa'iidaystaan. Sanadkii lasoo dhaafo oo dhanna wasiirkii qorsheynta markasta wadahadalaa noo socda inay saxiixaan kana faa'iidaystaan. Nasiib wanaag hadda soo ogolaadeen inay saxiixaan. Annagana waxaan qiraynaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan sidoo kaleenta keliya waxaa laga bedelay wasiirkii maaliyaddii hore ee Doctor Cilmi ayaa saxiixay kii hore oo January 17-keeda 2023-da. Hadda wasiirka cusub oo maaliyadda, wasiir Biixi, unbaa saxiixa, maadaama wasiirkii horeenta hadda meesha uu ka baxay inuu saxiixay ay noqoto, wauna saxiixay. Annagana waa gudbinay wasiirkii qorsheynta Puntlandna waa wada hadalnay, waana wargelinay in, maxaan ku dhahaa, mashruucaas shacabka looga faa'iideeyo. Sidoo kale mashruucii lagu caawinayay arrimaha beeraha iyo xoolaha ee food security-ga lagu support garaynayo 150 milyan Soomaaliya oo dhan ah, laakiin maamul goboleedyada aan u qaybinay, asagana Puntland wuu ka xayirnaa, ayagana waa soo ogolaadeen. Waana bogaadinaynaa inay hadda soo ogolaadeen si dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan oo ay ku jiraan shacabka Puntland in looga faa'iideeyo. Asagana mashruucaas muddo badanaan daba soconnay inay sida maamul goboleedyada kaleenta ay ugu faa'iidaysanayaan ugu faa'iidaysanaan. Nasiib wanaag hadday soo ogolaadeen. Mar kasta waxaan boorinaynaa inaanan la siyaasadaynin arrimaha ee horumarka iyo mashaariicda, inaanan la siyaasadaynin. Waana labadaas mashruuc marka xagga dowladda oo mar horeenta kasoo dhammaaday, hadda ayaan aan maamulka Puntland ogolaanshihiisa ina soo gaaray, waana dhiirigelinayna, waana bogaadinayna hadduu Ilaah yara.
Wasiir Beenebeene oo dhankiisa sii hadlaya ayaa waxaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in aan la siyaasadayn mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo deegaanada Puntland iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliya. Mashaariicdaasi ayuu ku sheegay in ay waxtar u leedahay dadka ku nool Soomaaliya.
Mashaariicda kaleento sidaasoo kale dhankooda ugu xayiran inay soo dedejiyaan si ay dadka Soomaaliyeed si lamid ah kuwa kale maamul goboleedyada kale ay ugu faa'iideeyaan. Dowladda mar kale waxaan ku celinayaa, Inaysan federaalka marnaba siyaasadeynaynin arrimaha horumarka. Madaxweynahana waa go'aankaas waa ka go'an yahay, ra'iisul wasaarahana waa ka go'an yahay, aniga oo wasiirka qorsheynta ahna mar kasta waa ka go'an yahay. Wax kasta oo dalka imaado in la qaybsado, maamo kasta iyo cunug kasta oo waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo u baahanna meeshiis in lagu geeyo oo loogu geeyo ayna ka faa'iidaystaan adeegaas ayaan diyaar u nahay.
Waa tahay dhegeystayaal, bal markaana wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay maanta in sanadkan deegaanada SSC Khaatumo laga gelayo markii ugu horeysay imtixaanka mideysan ee shahaadiga dugsiga sare. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle oo ka tirsan deegaanada SSC Khaatumo laga gelayo imtixaanka mideysan ee shahaadiga dugsiga sare. Wasaaradda ayaa labadaasi deegaan waxay u cayimtay in imtixaanka markaasi laga gelayo. Laascaanood waxay ka tirsan tahay gobolka Sool, halka Buuhoodle ay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaana waxa ay iminka ku hoolan tahay sidii ay ku qaadi lahayd imtixaanka mideysan shahaadiga dugsiga sare, kaas oo sanad kasta laga galo guud ahaan dalka marka laga reebo maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo isaga sheegay in ictiraaf doon uu yahay oo uu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii. Waxaana lagu wadaa in imtixaanaadka dugsiga sare sanadkan la galo bishan Juun 22-keeda oo guud ahaan dalka uu ka bilowdo. Bal markaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa la dhigay gogol nabadeed oo lagu xalinayo dagaal beeleedkii maalmo ka hor ka dhacay deegaano markaasi ku yaala waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay.
Kadib dagaallo culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano dhaca waqooyiga ah gobolka Galgaduud, kuwaasi oo u dhexeeyay maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud, ayaa dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Guddiga xal u raadinta colaadda waqooyiga gobolka Galgaduud ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo saaray amaro iyo tallaabooyin la xiriira qorshahooda xal u helidda dagaaladaasi. Waxaana amaradaasi ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Abshir Shiiqo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga uu madaxweynaha dowladda Galmudug uu xil saaray xal u raadinta dagaaladii ka dhex dhacay dadka walaalaha ah ee waqooyiga gobolka Galgaduud, mar kale waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan eheladii waxyeelladu ka soo gaartay dagaaladii nasiib darrada ahaa ee ka dhacay waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Laandheer oo u dhexeeya degmooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq. Innagoo intii dhimatay ku dhimatay dagaalkaas Eebba uga rajaynaynaa inuu u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad degdega siiyo. Intaa kadib, innagoo ka duulayna awaamiirtii madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa qodobadan soo socda, kuwaas oo lagama maarmaan u ah nabadaynta dadka walaalaha ah. 1, in la adkeeyo xabad joojinta ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha ee dowladda Galmudug. 2, in la kala raro maleeshiyaadka iska soo horjeeda lana geeyo goobaha loo cayimay si looga fogaado isku dhac kale oo soo laabta. 3, in loo diyaargaroobo si buuxdana looga soo qayb galo gogol nabadeed oo dowladda Galmudug dhigtay caasimadda dowladda Galmudug. 4, in loo hoggaansamo go'aamada ka soo baxay guddiga loo xil saara hawshan, islamarkaana loo dhega nuglaado amarada ka soo baxa taliska ciidamada. 5, waxaan ka dalbanaynaa waxgaradka labada dhinac inay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara dhila colaadeed. Digniin: waxaa looga digayaa kuwa siyaasadda ka raadinaya dhiigga dadka walaalaha ah ayna ka muuqato mas'uuliyad darrada weyn inay ka waantoobaan ficiladaas. Ugu dambayn, waxaan bogaadinaynaa ciidamada geesiyaasha ah qaybahooda kala duwan ee ku shaqeeya duruufaha adag, kuwaas oo u waxyeeloobay kala badbaadinta dadka walaalaha ah.
Dagaaladan dhex maray labada maleeshiya beeleed ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya kontomeeyo, halka uu dhaawacuna uu ka badan yahay 100 ruux. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug qaybahooda kala duwan ayaa ku dhex jira, waxaana dhowaan la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shir lagu heshiisiinayo beelahan.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aa kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 50 qof ayaa la dilay, tiro aan la cayiminna waa la afduubtay oo ay ku jiraan haween iyo caruur, kadib markii dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen deegaan ku yaala waqooyi galbeed dalka Nigeria. Dableyda hubaysan oo watay mooto ayaa weerar waxay ku qaadeen deegaanka Yargooje oo ka tirsan degmada Kankara ee gobolka Katsina, halkaasi oo dad badani ay ka afduubteen. Ilaa iyo hadda lama oga dableyda hubaysan goobta ay u wateen dadka rayidka ah oo ay afduubka u qabsadeen. Weerarada afduubka ayaa ku soo badanaya waqooyi galbeed dalka Nigeria, iyadoo weli dowladda dalkaasi la tacaalayso sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyaadkaasi. Guud ahaana, dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee aad ka dhegaysanayseen Radio Kulmiye.